Marka iyadoo cidbay nin faanin, cidbayna dhagaharaamin, aqoontiinu waa inayna tustaa halkaad u garataan dantiina iyo dadkiina aad u garataan ayay qusaysaa. Laakiinse odhan maayo anigu annagaa wax soo malab soo samayna, durduro malaba annagaa beri samayn doona. Anigu Kulmiyaha odhan mayno. Nin walba wuxuu qabtay waa la garanayaa, wuxuu soo bandhigana waad haysataan, barnaamijyadana waad haysataan. Caqligiinu maaragtay caqligiinu inaad ku shaqeeyo ood wax ku kala doorataan baa loo baahan yahay.
Waxaan ugu deeqayaa ardayga jaamacadda ugu sarreeyey inaan ka bixiyo waxbarashada masterska haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan maanta ana ku faraxsanayn foorkii maanta baxay gobolka ugu dhicidda badan la noqonay, weliba dhicid aanan la suurayn karayn. 19% baa dhacday ardaydii maanta ka baxday. Jaamacadda Eelo dufcaddii 14aad oo Ilaahay maantana soo gaadhsiiye oonu joogno, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin soo gudbinaynaa duco fara badan, mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynaynaa. Nin walba nasiibkiisii ayaan ku leeyahay. Ilaahay inuu mustaqbal wanaagsan la kulmiyo maadaama aad soo gasheen noloshii aad sugayseen. Waxaa kaloo hambalyaynaya waalidiinta ku soo tabcay, jaamiciinta maanta ku soo biiray, aqoon-yahanadii Somaliland ku soo biiray, oo mar kasta waa idhahdaaye sidii inankii jaamacadda u sarreeyey runtii hallan ka qiray, hooyadu ugu mudan tahay waalidiinta, hooyo mar kasta ugu mudan tahay inta u badan iyo dhibta ina ku soo dhacda iyada ama xilka u weyn barbaarinta ilaa iyo halka u hooseysa ee malcaamadda ilaa jaamacad laga baxayo, raggii inta badan wax kaloo ku mashquul yahay. Waxaa kaloo aad u hambalyaynaya jaamacadda, guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo macallimiintiisa, runtii dadaal badaynu soo geliyey. Sidaa la sheegana tayo badan oy jaamacadaha ka horeyso la sheegay inay leedahay jaamacadda Eelo ilaa maalintii ka bilaabantay. Runtii waxaa ka mid ah raggii aan ka qalinjabiyey koowaad guddoomiyaha ururka jaamacadda ayaa ka mid ah. Waxay xasuusiyey habeen ay martiqaad igu sameeyeen Hargeysa igu sameeyeen, iyaga oo jaamacaddu bilow tahayoo laga shikisiiyey oo la yidhi lama ictiraafayo, dowladdu ma ogola, ayaa wuxuu yidhi waxaad noo timid buuri annagoo bilow oo sanadkii labaad iyo ama koowaadoo qaarkaya dareereenba ayaa noo timid buu soo dhex jaamacaddii soo dhex joogsatay buuri oo wadnaha magaalada ku taallay. Maalintaasaa lana ictiraafay oo la yidhi buuri war soo ka madaxweyne ku-xigeenkii soo joogsaday jaamacadda. Aad iyo aad ba taasaan kugu marti qaadnay bay idhahdeen, isaga iyo injineer Jimcaalo aan ka fadhiyay, raggii u horreeyey ee ka aflaxay jaamacadda, gaar ahaan qaybta engineerinka oo ay magac weyn ku leedahay Eela ku leedahay. Markaan taa ka tego, waxaan maanta ana ku faraxsanayn aqoontii laynagu tilmaamay le waa aqoontii, waa gobolkii aqoonta. Maanta kuma faraxsanin, hoos baan u dhacnay, sababtoo ah dugsigii sare imika ee laga maaragtay laga soo qalinjabiyey secondarygii inaad media ku aragteen baa laga yaabaa. Waalidkeennii oo u badan aabbaha iyo ardaygeynniiba waa khasaareen. Form fourkii maanta baxay gobolka ugu dhicidda badan la noqonay, weliba dhicid aanan la suurayn karayn. 19% baa dhacday ardaydii maanta ka baxday form four ka baxday, halka gobolka inoogu soo xigaa oo Marood Jeexa 6.7% uu ka yahay, 7 qof wax ka dhamiyiin boqolka, innaguna 19% baa dhacay. Ceeb ka weyne ma jirto. Salal oo inaga midana way ka sii liidataa, 55 arday baa galoo 11 baa baastay, waaba kala baryagu. Marka la isu keen daro dee 19ka 20% bay noqonaysaa. Marka Salal lagu daro 20% buu isku noqonayaa gobolka Awdal la odhan jiray. Nasiib darro weyn weeyaan. Halkaasi waxa inagu dhacay, waxaa muuqata In waalidkeenni oo u badan aabbuhu wax kale ku mashquulsan yahay uun siyaasad iyo qabar iyo ninba nin eriyo, nin Saylici eryada, nin ku kale eryada, nin awdaystada ka sheekeeya. Idinkuna haddaa ardaydiina waxaas ku milmeen habeen oo dhan dee miidi waxaad kusoo jeedaa social media, waxaan dantiina ku jirin baa lagu mashquulsan yahay. Hawshaa wuxuu yidhi ninkii odayg ahaa, sodohay fadhiga fadhi uga noqo, reer Awdal fadhiga fadhi uga noqdaan. Waxbarashadii halkaasaynu ku maraynaa. Hadduu macallinku inaga taya, dee macallin baa tayalita ma odhan karna, sababtoo ah macallimiinta aan tababarneen maalin walba tayo lagu bixiye ilaa loo sameeyey xarun gaar oo lagu tababaro unbay ka mid yihiin macallimiinta Awdal. Laakiinse xaggii waalidkii oon ardaygii warhaynin habeenkii inuu wax dhiganayo in kale ayaa maanta ceebta koowaad waalidiintii Awdal baa leh. Ardaydina dee maanta kaftami kari maysiinba mar haddii laynu yidhi maanta intaasaa ka dhacday. Taasi baan waxaan leeyahay magacii aynu ku faanaynay dee ilaa jaamacadii way saameynaysaayoo dee inta baasteena hadday dirq ku baasteen oy C iyo D mina ku baxeen, noloshii lama tartami karnaa didee. Tartankii nolosha waan ka haraynaa. Waxaynu u baahannahay hawshaasi in aqoon-yahanidan cusuba soo baxay, intii jaamacadaha kale ka baxday Awdal, waa inaad hawshaasi hormood ka noqotaan sidii loo bedeli lahaa tacliinta. Wax kale idinku dheerama, waqti dambe weeyaan. Waxaan leeyahay dardaaranka arday ujeedinayahay, waxba yaa laydin dhaga xaraaminino, anaa wax qabanaya, anaa wax qabanaya ma taalle. Aqoontiina idinku ciddaa doonaysiin ku doorta. Markaad isku eegtaan barnaamijyada xisbiyadu wataan, aqoontu waxay idin baraysaa waxa wanaagsan iyo waxa xun bay idin baraysaa. Marka iyadoo cidba idin faanin, cidba idin dhaga xaraamin, aqoontiinu waa inayna tustaa halkaad u garataan dantiina iyo dadkiina aad u garataan ayay idin qusaysaa. Laakiinse odhan maayo anigu annagaa wax soo malab soo samayna, durduro malaba annagaa beri samayn doona, anigu Kulmiye ah odhan mayno. Nin walba wuxuu qabtay waa la garanayaa, wuxuu soo bandhigana waad haysataan, barnaamijyadana waad haysataan. Caqligiinu maaratay caqligiinu inaad ku shaqeeyo ood wax ku kala doorataan baa loo baahan yahay. Aad aad baad u mahadsantihiin. Samir iyo dulqaad baa inagu ogahay, iyo inaad maaragtay samafalka badisaanoo intaad shaqo sugaysaan aqoontiina inaad cidlo la fadhiine, inaad samafalka aad badisaanoo qof kasta oo samafalo ah oo bulshada uu ka mid yahay wax u tara, marka laga tago waalidkiisa oo waajiba koowaada, inuu bulshada ku nool yahayna wax badan ka taro oo waxa wanaagsan oo tilmaamo, wax xuna ka qabto ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan si gaara u salaamaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan bogaadinayaa dhammaan ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Eelo University oo ah dafcaddii 14aad, hablo iyo wiilalba iyo waalidkoodaba. Waxaan idinku nimiyo keliya inaanu idinla qaybsanno farxadda idinka iyo waalidkiin. Waxaan si gaara iyadana u hambalyeynaya ardaygii ugu sarreeyey jaamacadda iyo labadii arday ee ku xigay. Waxaana xusid mudan in ardaygii ugu sarreeyey Gaalkacyo ka yimi iyo ka labaadba. Aad baan ugu mahadnaqayaa labada ardayba. Insha Allahu waxaan ugu deeqayaa ardayga jaamacadda ugu sarreeyey inaan ka bixiyo waxbarashada masterska haddii Alla yidhahdo. Waxaan kaloo jaamacadda qaybaheeda cusub ee la dhisayo aanu nahay xisbi mucaarida oo isaguba qaadhan urursada, laakiin waxaan ugu deeqayaa oo ku bilaabi doontaan $10,000 haddii Alla yidhahdo. Asalaamu calaykum wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.
Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.